Waxay noo noqon weyday 3da bisha inaanu dabaaldegno iyadoo halkaa dhiig ku daadanayo.
Oo halkan cid gaari ma degana, beel gaarina ma degana, difaac gaarina kama xidhna.
Shirkan jaraa'idan halka ku qabanay wuxuu daaran yahay shir ay maanta yeesheen madaxda urur siyaasadeedka Kaah iyo guddida kambeynku. Shirkaa wixii ka soo baxay baan rabnaa inaanu kelmada halka ka nidhaano. Kelmadahaas mid waxa weeye tacsi aanu u dirayno iyo baaq nabadgelyo oo loo dirayo deegaanka Qorilugud dhibaatada ka dhacday. Midna waa ogeysiis aanu rabno inaan la socodsiino dadkii taageerayaasha ahaa ee urur siyaasadeedka Kaah beriis u soo bixi lahaa oo muujin lahaa cududooda taageero ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysigaba. Masiibaa dhacday oo geeri baa dhacday oo dhaawac baa dhacay. Masiibadu waxay ka mid tahay geeridu masiibooyinka adduunyanka ka dhaca. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii dadkooda ku dhintay inuu samir iyo imaan ka siiyo, dadka ku dhaawacmayna uu uga boogadhayo. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa dadka, waxaan leenahay dagaalka joojiya, dagaalka ha la joojiyo, nabadgelyo ha laga shaqeeyo, waxba la kala badsan maayo, uun dhibaato iyo dil baa sii kordhaya. Labada dhinac baaqa waa u diraynaa, Habar Jeclaanu u diraynaa, reer Sheekh Isxaaqa kaleaanu u diraynaa, iyana halkaa ku sugan ama iman doona. Waxaanu u diraynaa Dhulbahantaanu u diraynaa, Harti baanu u diraynaa, Daarood baanu u diraynaa. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato, ha la joojiyo colaadda. Taas waa baaqaa. Ta kalena waa ogeysiiska aanu ogeysiiyeyno dadkii in taageeradii berri lasoo bixi lahaa iyo banaanbixii lagu bedelay tacsidaa lala qaybsanayo dadkaa dhibtu heshay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinta shaqaaqada ee ka dhacday Qorilugud. Ugu horrayn waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecan ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa nabadgelyo. Runtii ururka Kaah waa ururada waaweyn ee iminka tartamaya ayuu ka mid yahay, wakhti dhowna noqon doona si aanu ku rajo qabno xisbi qaran. Dhammaan taageerayaasha guud ahaan gobolka Sanaag, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan tacsi u diraynaa bulshada halkaa dhibaatada ku gaadhay. Waxaana baaq nabadgelyo ugu soo jeedinaynaa dhammaan dadka halkaa dhibaatooyinka ka wada. Si gaarana waxaan leenahay nabadda aynu kusoo noqonno. Intaa kadib, maanta halkan waxaa isugu yimi guddida kambeynka ee gobolka, guddida heer gobol iyo heer degmo ee ururweynaha Kaah, maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo waayeelka iyo waxgaradka kale ee taageero ururweynaha Kaah. Sidaa daraaddeed, si aynu ka warqabno, maalinta berri ah waxay ahayd bannaanbixii labaad ee ururweynaha Kaah uu ku muujin lahaa cududiisa ballaadhan sidii awalba hore looga bartay taageerayaashiisa. Talo badan kadib waxaan go'aansannay gobolka Sanaag uu ka duwan yahay gobollada kale, duruufaha halkaa ka dhacayna waxaan odhan karaa waa gobolka uu sida gaarka u taabtay, oo halkan cid gaari ma degana, beel gaarina ma degana, difaac gaarina kama xidhna, laakiin waxaa degan beelo fara badan, ururweynaha Kaahna uu ka doonayo cod. Sidaa daraaddeed dhan walba dhibaatooyinkaas soo gaadhay iyagoo tixgelinaya waxay kula dareen yihiin inaanay berrita dabaaldegin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiweynaha ururweynaha Kaah taageera guud ahaan gobolka in ay maalintoodii bannaanbaxa ahayd ay berri ugu talagaleen ee dastuuriga ahaa ee xeerka iyo sharcigu siiyey inay uga tanaasuleen dhibaatooyinkaa dhacday iyo shaqaqooyinkaa dhacay awgood, ayna la dareen yihiin dhan kasta wixii ka soo gaadhayna. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in maalinta 13-ka bisha insha Allahu aynu u dareeri doono maalinta doorashada, aynuna si mug iyo miisaan leh ugu soo bixi doonaa, codkeenana insha Allah aynu ka dhamayn doono.
Shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta shaqaaqooyin ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey hawdka Burco. Shaqaaqooyinkaa waxaanu horta marka ugu horeysa urur ahaan, ka gobol ahaan, degmo ahaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday halkaa. Sidoo kale Eebbe waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu dadka intii ku dhaawacantayna u boogadhayo.
Intaa marka laga tago, waxaanu aynala ahaan weyday guud ahaan iyo gaar ahaanba haddaanu nahay ururka Kaah inaannu damaashaadno. Sidaa daraaddeed waannu ka cudur daaranaynaa hawshaa dhammaanteen inagu soo wada korodhay. Waxaan leenahay baan dadkaa leenahay, dadkaasaan waxaan la qaybsanaynaa tacsida iyo tiiraanyada.
Si gaara waxaan ugu tacsiideyneynaa dadkii halkaa ku nafwaayey, intii ku dhaawacantana Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu caafimaad sareecana ugu bedelo. Waxaan leenahay maanta oo berrito oo bishu 3 tahay waxay ahayd maalintayadii dabaaldega. Waxaanu u joojinay oo aanu maxay dadkaa xanuunsanaya ina dhimatay ha ku dul dabaaldegina maadaamay dadkiina yihiin.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa guddida ama madaxda xisbi ururka Kaah oo joojiyey banaanbixii berito oo 3da bisha ahaa, iyagoo ay la ahaan weyday inay berito dabaaldegaan. Waxaan aada iyo aada la dareennahay oo aanu la guddoonnahay ururka iyo dhammaan madaxda xisbiga ururka, waanuna soo dhoweynaynaa go'aankaa.
Haddaanu nahay ururweynaha Kaah, waxaanu halkan isugu nimi shaqaaqadii ka dhacday Qorilugud. Dhammaan dadkii ku dhintayna waa tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Qorlugudna waxaanu leenahay dhinac kastaba ha aatee nabaddii ku soo noqda. Dad fiican baa ahaydeen, dad wanaagsan baad ahaydeen. Heer Hawdka waanu xaman jirno, waxaan odhan jirnay dadka kale waa ka fiican yihiin Somaliland. Marka waxaan leeyahay nabaddii ku soo noqda. Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo, Ilaahay nabad haynoo dhaliyo. Colaadi inama deeqdee, nabad bayna deeqda. Colaad inama deeqdee, nabad bayna deeqda. Marka waxaan leenahay ku soo noqda nabaddii. Haddaanu ururka Kaahnahay, waxay noo noqon weyday 3da bisha inaanu dabaaldegno iyadoo halkaa dhiig ku daadanayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha isu kiin boogadhayo, Ilaahay nabad ha idiin dhaliyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.